Ciyaal derbi an dhib ima haayo, si loo dhuuntaa aqaana, ani waa dhuumanaa, laakiin dhibka wuxuu u yaalaa dadka Kaarmeel iyo meelaha warwareego iyo jidadka isdhidhigaayo ayagoo sharci la'aan, dad sharci haysta camal magaalada wax rakoona idinka idin taalaa.
Dhallinyaradan Soomaaliyeed waxay ku la'deen oo ay ku dhinteen badda u dhexaysa Aljeeriya iyo Spain. Maanta ayaa doon ay saarnaayeen aad ula qalimatay oo ay ku baaba'een. Laba qof baa la yidhaahday keliya baa ka badbaaday doonta, intii kale waa ku la'deen.
Markii aan waxa weeye go'aansan aanu ogaanay inaanu biyihii Algeria iyo biyihii Baalma bartanka u dhownahay oo baqdintii booliskii ciidanku ay naga baxday, waa halkayagaan waxa weeye iska ducaysanay, waa iska dabaaldegnay. Daqiiqada ka bacdina waxa weeyaan Ibise xaggii inooga dhoweyd baanu fooda saaray. Waxaa dhacday in matoorkii mar qura uu sanqaro, ka bacdina uu dhaqaaqi waayo, guuxiyo garirba laga waayo.
Sida hordhaca kusoo aragtay ee ninkii Sharma Boy ahaa oo dadkii derbiga ka soo booday ee reer Maraykan ahaa fariin u diray ninkii Garyaqaan iyo Xuseen Ooji. Waxyaabo fara badan ayuu leeyahay. Anigu wuxuu leeyahay nimanyahow boodboodka iyo banaanka aad joogtiin kuma jiro oo waan dhakadaa saad idinka tiidi miihi, nimanyahow is ilaaliyuu taagan yahay. Bal wuxuu leeyahay iyo muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale arrin argagaxle ayaa ka dhacday social mediaha 12-kii saac lasoo dhaafay. Dhalinyaro aada u fara badan oo ilaa iyo 30 lagu qiyaasaya ayaa ku dhammaaday badda u dhexaysa Algeria iyo Spain. Waxaa ka badbaada keliya ayaa laleeyahay laba qof ilaa iyo hal qof. Bal hal qof oo meeshaa ka badbaaday ayaga ka mid a ayaa soo hadlay, waxyaabo fara badan sheegay, doontii siday u qallibantay markii badda Algeria ay ka baxeen ee xadkii ay galeen Spain, ay aada u farxeen, ay sahaydii iyo waxyaabihii ay wateen maaragtay doonta ay aada u isticmaaleen, ayagoo dhexdi joogaana kadib maaragtay ay motoorkii uu ka hallaabay, dhibaatooyin fara badan ay galeen. Marka wiilka waxyaabo fara badan uu ka sheekeynayaa, bal qisadii ilaa bilow ilaa dhammaad ayuu ka sheekey doonaa, asigana muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa amba codka uu soo duubay. Bal saaxiib yaal soo dhawaada, waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysa halkaan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaar saaxiib yaal 20,000 subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalkeedu ku badin maaya, caawa xoogaa waa iska yara caajirsanahay. Bal muuqaalka wiilka waraysiga uu bixinayo ama sheekada bilowga ilaa maaragtay tahriibka ilaa badda dhibaatada kusoo gaartay iyo dadkiisay ku leedeen uu ka sheekeynaya isla fiiri doonaa. Bal horta intaan wiilka arrintiisa aan u gudagelin, bal horta aan isla daawano ninkii Sharma Boy ahaa fariintuu u diray asxaabtiisa.
Ciyaal derbi an dhib ima haayo, si loo dhuuntaa aqaana, ani waa dhuumanaa, laakiin dhibka wuxuu u yaalaa dadka Kaarmeel iyo meelaha warwareego iyo jidadka isdhidhigaayo ayagoo sharci la'aan, dad sharci haysta camal magaalada wax rakoona idinka idin taalaa. Ani godaa qote, godkaas ani iyo Malyuun iyo cunugteeda waana deeqaa. Tan lebina horta maba la celinaayo, laakiin waa la dhuumanaa saan looga reebin. Godkaasaa galaa 4ta sano oo odayga u haysto, 4taas sano ma soo baxaayo. Marka lacala haddaa iweysaan, ani ma dhimanin, ma dhimanin, saas ula socda. Lacala haddaa iweysaan waa dhuunte.
Waaya ninkii Sharma Boy ahaa cabashada soo gudbisay waa ujeedaan. Wuxuu leeyahay aniga dhuumashaan diyaar oo 4ta sano oo Trump uu joogo xilka uu haayo. Marka anii Milyuunba waa dhaka doonaa uu taagan yahay, sharci ma lihin dadkan oo Gariiqaan iyo Xuseen Ooji oo banaanka isa soo dhidhigayo hawshoodoo kale magedi kale Camar uu leeyahay. Marka bal ninkii Sharma Boy ahaa intaa ayaa arrintiisa kaga gudbaynaa. Muuqaalka kaloo maanta aada iiga yaabiyey oo argagaxale waa dhalinyarada ku la'atay baddii Algeria iyo Spain u dhexaysay. Bal wiilkii ka badbaaday meesha ayaa la wareysanaya, waxyaabo fara badanna ka sheekeeyey. Bal asiga muuqaalkiisana aan isla daawana iyo wuxuu ka leeyahay.
Markii aan waxa weeye go'aansan aanu ogaanay inaanu biyihii Algeria iyo biyihii Baalma bartanka u dhownahay oo baqdintii booliskii ciidanku ay naga baxday, waa halkayagaan waxa weeye iska ducaysanay, waa iska dabaaldegnay. Daqiiqada ka bacdina waxa weeyaan Ibise xaggii inooga dhoweyd baanu fooda saaray. Waxaa dhacday in matoorkii mar qura uu sanqaro, ka bacdina uu dhaqaaqi waayo, guuxiyo garirba laga waayo. Farxadeedii iyo waxa weeye rajadii iyo rarintii aan qabnayna waxay isu bedeshay murugo, baddo aada u kacsan, xaalka oo iqriir ah. Arrinta kaloo nagu dhacdana waxay ahayd markii aanu wasalkayaga ogaanay ama inaanu biyaha Algeria ka baxnay, waxaanu isticmaalnay dhammaan wixiisi aanu sidanay oo dhan, sharaab hadday ahaato, biyo hadday ahaato, wejiga mid ku dhaqda, mid iskaba caba. Waxaanu luus garaynay halkaa ku luus garaynay waxa weye agab aada u badan oo aanu sidanay ama maalmo badan aanu ku survivor garoobi lahayn. Halkaa waxaa nooga bilowday maalin kale oo waxa weye yaabkeeda leh, bad aan geed la qabsado iyo guri laga galo midnaba aan lahayn, inaan waxa weeye laabta usii dayno. Waa tashanay, waxaanu go'aan ku gaarnay in haddii Ilaahay nolol noo qoray aynu maraakiib iska heli doono.
Maalintaasna badda way deganayd, baddu aad bay u deganayd, laakiin qorax aad u daran baa ka jirtay, biyuhuna aad bay u qabowaayeen. Maalinkii waan iska joognay. Markii waxaanu qorsheynay wixii agab iyo saanad noo saaran doonta inaan meel isugu geyno, haddii qof qof aynu lahayn iyo haddii ay wax guud ahayd. Biyihii waxay noqdeen laba caagadood iyo bar, caagad iyo bar, caagad 5 litir iyo bar. Caagadihii yaryaaraa aanu soo iibsanana nasiib xumaa nagu dhacdo, doontii aanu leen ciriir bay ahayd, waa lagu wada istaagay, dhammaantood way qarxeen badankoodu. Intii kalena markii aan wasalka gaaray baan waxa weeye aanu isticmaalnay. Xaaladdu way nagu adkaatay. Adu waxa weeyaan waa la tashaday, Ilaahay baan u laabanay, waa iska ducaysanay. Safarka dadka doonta saaran dhammaan waxay ahaayeen dad waxa weeyaan kalsooni xooga isku qaba oo waxa weeyaan aad iyo aad waqti dheer soo wada qaatay. Sidaa darteed waxaa noo suurtagalay inaan dhalinyarada xaaladeeda aanu dejinno, nin walbaa waxa weeyaan oo meesha saaran yar oo weyn aanu wax ayaga ku xisaabtanno, intay doonto wax noogu qaadatee. Sidaasaa habeenkii dambe gobolku noogu dumay, habeenkii labaad gobolku noogu dumay, habeenkii saddexaad gobolku noogu dumay. Waxa weeye ilaa markaasna waxa weeye wax matoorkii ilaa 4 jeer baan markaa ku laaban inaanu cillad bixinno, laakiin ciladii waxay noqotay matoorka bartankiisa wuu istaarmayaa, laakiin marwaxadii ma shaqaynayso. Sidaas ayaa sida wax noogu dhaceen. Maalinkii afraad hadday noo bilaabatayna maalmihii noogu adkaabay ahayd oo biyihii way dhammaadeen, gabagabay bay ahaayeen. Saddexda waqti waxaanu cabi jirnay hal waqti baan biyaha la cabaa. Waxaa lagu cabaa fur yaroo aada u kooban baa biyaha qofka afka loo saaraa, inta kale baddaa ka cabaysa. Inkastoo aanu iska waaninay inaan biyaha badda cabno, maadaamaan cawaaqibkooda horey aan usii ogeyn oo aada biyaha badda loo yareysanayay. Timirtu aad bay noogu yareyd oo ilaa aduu 5, 6, 7 meelahaas aan wadanay. Jukuleedkaygana waanu isticmaalaynay iyo alaab agab sokor oo dadka gaargaar ay u wateen, dhammaantood waa isku wada dan hal meel baanu geynay. Maalintii shanaad baanu gaaray, xaaladdu way kasii adag tahay, maraakiibtuna wayna ag marayaan, wax kuu joojinayana male, diyaaraduhuna cirka shishay marayaan. Maalintii shanaad bay gaartay, waxaanu aragnay helicopter. Waa mid ka mid a maalmihii noogu nayaayirada badnaa in helicoptertaasi ayna badbaadiso. Nasiib darro laakiin waxay noqotay helicopter ka soo kacday jasiiradda Ibiza oo helicopter ciidan ah, namana aysan arag. Maalintii lixaad baanu gallay, biyihii iyo baadkii way isgoosteen. Waxaa noo haray waxay noqdeen wax yaroo timira iyo shukulaatooyin yaroo dad haysaystaan. Hal waqti baan u bedelay inaan wax cunno. Sababtana waxaa keenayay waqtigaan meeshan ku jiri karayno gebi ahaanba ma aanan suuraysan karayn, laakiin maadaamaanu experience badan leenahay ama dad badan oo badda ku raagay aanu leenahay, markasta waxaan isku dayeynay inaan waqti dheer qaadano si fursadayda ay u badato, waqti dheer aanu kusii noolaano waxaanu haysano si fursadda aanu ku badbaadna ay u badato. Waxa weeyaan ismaqal iyo is-ixtiraam iyo isdhiirigelin iyo isu naxariisasho baa Ilaahay waxa weye nagu seefgareeyey. Qofkayga waxa weye markaan dhibaataysan aan u naxariisano, kayaga markaas waxa weye xoogaa shoogay inaan niyadda u dejino. Inkastoo raggii meesha marayey iyo dumarkiiba qof walaacsan xataa uusan nagu jirin, qadarta Eebba dadku qanacsanaanu ahayn, baddayada iskaga weysaysanaynay, xaamkayga isticmaalaynay, salaadaydana waxa weeyaan si toosa aanu u tukanaynay, Rabbi naxariisteena aanan ka quusan waxa weye halkaas aanu Ilaahay ka sugaynay. Sidaasaa waxu dhaceen. Maalintii toddobaad way sii adkaatay. Maalintii sideedaad toddobaad biyaha baddaa la bilaabay oo waqtiyo gaara la cabi jiray biyaha badda in laga cabo. Qofkii markaa naga soo dhaco ama barashar darro dareema, timirta umyar baanu siinaynay iyo shukulaadka aanu haysano. Waa iska sheekaysan jirnay waqtiga inta dheer annagaa isla qaadan jirnay, kanan waqtiyadaanu soo marray ka sheekaysano, mar aanu aakhira is xasuusino. Waxa weeyaan weesadeeduna waa noo wada dhowray dhammaantayo. Waxaanu halkaa ku fadhinay eebbaweyne waxa weeyaan waalidiinta aanu kasoo tagno intaasoo beri aanu kasoo maqnayn inuu mar un kurbada ka siibayo. Mana jirin qof dhibaato gaar u haysta intay doonta saareed. Qof kastaa wuxuu ka fakerayey waalidkii waxa uu dareemayo iyo aqrabadiisii iyo ilma adeertii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo walaalkii waxa uu dareemayo ama xaaladdu xilliga ku sugan yahay. Waxaa kaliya noogu weyn oo caloolxumada nagu abay ahayd, bal maxay dareemayaan waalidkeed. Annagu waan iska sheekaysan jirnay, waqtigaanu isdhaafin jirnay, haddii aanu markaba aragno waa isu tilmaami jirnay, waa qaylo dhaansan jiray, laakiin waxba noogama suurtageli jirin ilaa aanu aakhirkii barannay wax markaba inaanu waqti iskaga lumin. Maalintu markay 10 ahayd oo biyo warkood 4 beri aanu biyo la'nahay, baddana dadku way ka cabaan, xaaladuna iska soo adadkaadeen, laakiin aanu niyad sami hayno, iska ducaysanno, maqaaribaha qur'aan akhrisanno, kitaab qur'aanna waa sidanay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida 10 inay ahayd aan jeclahay mise 11 noo soo gelayso, xilli 4tii galabnimo ahayd, nin dhallinyaraa inuu yidhi war Ilaahay annagoo rabno markaa inaan dab shidno oo meel jasiirada ku yar dhowaanay, jasiiradda buuraheedu noo muuqdaan laakiin maylis aad u badan ay noo jirto, laba mar laashna ay dhinacyada naga xigaan oo kuwa shariifka ah, baan dabcan inaan u dabaalano way noqon weydey. Waxaanu samaynay inaan dab shidno baanu ku go'aansanay, maadaama benziin uu noo harsanaa, batrool noo harsanaa, aanu badda caawada dab ka dhigno, ama hallayna badbaadiyo ama ifkaasi ay u arkaan aan ishaare u samayno, maadaama awood kale iyo tabar kale aysan jirin. Intaasi markii ay dhacday, raggu waxa weye waa laisku qabtay, waxaa layidhi dabkaasi armu innaga khatar kale ina geliyaa, maadaama hadda doonta kor saaran nahay, haddii waxna ka noolaadaan dee halkaas aaba laga helayaa dabku ama khatar kale ina geliyaa.
Dabeedna waxaanu ku mujaamalaysanay ama waxa weye kusoo koobnay inaanu Ilaahay tala saarno, dabkaan aanu iska dayno. Intaa markaanu ducadii fariisanay, diyaarad baanu aragnay waxa weeye dhanka galbeedka ah, jawi hoose ku duuleysa oo diyaaradaha caadiga ajadka ah aan helicopter ahayn. Aad baan runta ahaantii ugu faraxnay, inkastoo ragga badankiisu niyadda uu ka hayay islahaa diyaaraddii maalinta dhawata waa weyna dhaaftay. Mid kale oo diyaaradaha labada qof saddexda qof lagu raaco, lagu tago dalxiiska ama lagu tago ama tababarada lagu sameeyo, waxba inay imaan qaban karto ama diyaarad waxa weeye markaasi waxayna kusoo siyaadinaysaa maaha. Tira ka lix jeer bay nagu wareegtay. Waxa weeye halkaygii baanu ka ducaysanay, waanu ducaysanay, waanu ducaysanay. Maalinkana waxaanu qorshaysanay waxa weeye insha Allah caawa inaan waxa weeye meel badbaada ah aanu waxa weeye haddii Ilaahay baanu wax ku cuni doono ama aan biyo ku cabi doono. Biyuhu shayga noogu qaalisan oo qiimahooda aanu barana bay ahayd. Dhibic kasta oo kasoo dhacda fur yar oo caagada ku xiran baanu ku qaybsan jirnay si isla eg, saami aan qof qof dheerayn. Kayaga ilmaha yara waanu sii jirnay, carruurta yaroo nagu jirta iyo dumarka nagu jirta iyaga sometime waanu u badin jirnay. Laakiin waxa weeye halkaasaan wax ku wada cabi jirnay, waxba maana kala lahayn. Qof kasta wuxuu boorsadiisa kusoo talagalo, hooyadii aabihii usoo diran bahashi kasoo qaatay dhexduu soo dhigay. Waxaan lagu talagalay inaan meel wada marro. Waxaana sababaya maadaamaan dad waxa weye Ilaahay ku wada xiran oo iimaan leh oo taqiyiin ahayn, waxa weeyaan in badan meel ku wada noolaa oo waxa weeyaan aan kala dhicin, ehel iyo waalid iyo faamil iyo intaba iyagu isu ah, iyagoo baddaa saaran. Diyaaraddii lix mar toddoba mar bay nagu soo wareegtay. Waxaa dhacday markii sideedaadna inay naga tagto. Dhammaantay ragga anigu ku jiro oo waaweyn waxaa laga yaabaa qaarkood inay bas dheheen baash waa tii oo kale, laakiin rajo aad waxa weeyaan na soo noolaysay baa na gashay. Xaaladuna aad bay noogu adkay. Dadku biyo bad buu cabay, afar saddex shan qof waxa weeyaan waa calooshu hay socoto, maadaama biyaha la cabaya aadan suuraysan karaynin. Halka xabo shukulaato ah mar afka gashtana ku dhargeysid dee, maadaama aan wax kaloo meesha yaalla aysan jirin. Hal waqti oo shukulaato la cuno maalmaha afartaa u dambeeyey, hal waqti baa jab yar oo shukulaato afka gelinaysaa. Waxa weeye waxaad jeclaysanaysaa inta shukulaatadaas afka kugu jirta inaan cidina kula hadlin, si aad waxa weeye maadaama meesha dhadhan kale iyo waxa weeyaan oomati kale aysan ka jirin. Ugu dambeyntii 40 daqiiqo ka bacdi waxaa dhanka galbeedka qoraxda noo soo raacay markabka badbaadada. Sidaasaana lagu soo qaaday, Ibisaana la keenay, saldhigaana la geeyey, gardaar degdegaana loo fidiyey. Waxba maana qabin, keliya xoogaa waxaanu dareemaynay doontii aanu saareen xoogaa yaroo wareer inaan labada dhinac marba u soconno, laakiin qof xataa waxa weeyaan aan ishiisa laga naxay doontaa muusa saareen. Ilaahayna wuu noo nimceeyey. Ugu dambeyntiina waxa weeye xabsiga habeen baan u hoyanay. Galabta aanu la hadlayna, haddii aanu hadda internet helno insha Allah codkaygu waan soo gaari doonaa. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay kurbadii waa idinka fayday, ducadiinni waana soo gaartay, Ilaahay waa noo nimceeyey annagoo caafimaad qabnay. Markii aan waxa weeye go'aansan aanu ogaanay inaanu biyihii Algeria iyo biyihii Baalma bartanka u dhownahay oo baqdintii booliskii ciidanku ay naga baxday, waa halkayagaan waxa weeye iska ducaysanay, waa iska dabaaldegnay. Daqiiqada ka bacdina waxa weeyaan Ibise xaggii inooga dhoweyd baanu fooda saaray. Waxaa dhacday in matoorkii mar qura uu sanqaro, ka bacdina uu dhaqaaqi waayo, guuxiyo gariirba laga waayo. Farxadeedii iyo waxa weeye rajadii iyo rarintii aan qabnayna waxay isu bedeshay murugo, baddo aada u kacsan, xaalka oo iqriir ah. Arrinta kaloo nagu dhacdana waxay ahayd markii aanu wasalkayaga ogaanay ama inaanu biyaha Algeria ka baxnay, waxaanu isticmaalnay dhammaan wixii aanu sidanay oo dhan, sharaab hadday ahaato, biyo hadday ahaato, wejiga mid ku dhaqda, mid iskaba caba. Waxaanu luus garaynay halkaa ku luus garaynay waxa weye agab aada u badan oo aanu sidanay ama maalmo badan aanu ku survivor garoobi lahayn. Halkaa waxaa nooga bilowday maalin kale oo waxa weye yaabkeeda leh, bad aan geed la qabsado iyo guri laga galo midnaba aan lahayn, inaan waxa weeye laabta usii dayno. Waa tashanay, waxaanu go-aan ku gaarnay in haddii Ilaahay nolol noo qorayno maraakiib iska heli doono. Maalintaasna badda way deganeyd, baddu aad bay u deganeyd, laakiin qorax aad u daran baa ka jirtay, biyuhuna aad bay u qabowaayeen. Maalinkii waan iska joognay. Markii waxaanu qorsheynay wixii agab iyo saanad noo saaran doonta inaan meel isugu geyno, haddii qof qof aynu ulahayn iyo haddii ay wax guud ahayd. Biyihii waxay noqdeen laba caagadood iyo bar, caagad iyo bar, caagad 5 litira iyo bar. Caagadii yaryaaraa aanu soo iibsanana nasiib xumaa nagu dhacdo, doontii aanu leen ciriir bay ahayd, waa lagu wada istaagay dhammaantood, way qarxeen badankoodu. Intii kalena markii aanu wasalka gaaray baan waxa weeye aanu isticmaalnay. Xaaladdu way nagu adkaatay. Adi waxa weeyaan waa la tashaday, Ilaahay baanu u laabanay, waa iska ducaysanay. Safarka dadka doonta saaran dhammaan waxay ahaayeen dad waxa weeyaan kalsooni xooga isku qaba oo waxa weeyaan aad iyo aad waqti dheer soo wada qaatay. Sidaa darteed waxaa noo suurtagalay inaan dhalinyarada xaaladeeda aanu dejinno, nin walba waxa weeyaan oo meesha saaran yar oo weyn aanu wax ayaga ku xisaabtanno, intay doonto wax noogu qaadatee. Sidaasaa habeenkii dambe gobolku noogu dumay, habeenkii labaad gobolku noogu dumay, habeenkii saddexaad gobolku noogu dumay. Waxa weeye ilaa markaasna waxa weeye wax matoorkii ilaa afar jeer baan markaa ku laaban inaanu collad bixino, laakiin colladii waxay noqotay matoorka bartankiisa wuu istaarmayaa, laakiin marwaxadii ma shaqaynayso. Sidaas ayaa sida wax noogu dhaceen.
Maalinkii afraad hadday noo bilaabatayna maalmihii noogu adkaabay ahayd oo biyihii way dhammaadeen, gabagabay bay ahaayeen. Saddexda waqti waxaanu cabi jirnay, hal waqti baan biyaha la cabaa. Waxaa lagu cabaa fur yaroo aada u kooban baa biyaha qofka afka loo saaraa, inta kale baddaa ka cabaysa. Inkastoo aan iska waanay inaan biyaha badda cabno, maadaamaan cawaaqibkooda hore aan usii ogeyn oo aada biyaha badda loo yareysanayay. Timirtu aad bay noogu yareyd oo ilaa aduu 5, 6, 7 meelahaasaan wadanay. Jukuleedkaygana waanu isticmaalaynay iyo alaab agab sokor oo dadka gaargaar ay u wateen, dhammaantood waa isku wada darnay, hal meel baanu geynay. Maalintii shanaad baanu gaaray, xaaladdu way kasii adag tahay, maraakiibtuna wayna ag marayaan, wax kuu joojinayana male, diyaaraduhuna cirka shishay marayaan. Maalintii shanaad bay gaartay, waxaanu aragnay helicopter. Waa mid ka mid a maalmihii noogu nayaayirada badnaa in helicoptertaasi ayna badbaadiso. Nasiib darro laakiin waxay noqotay helicopter ka soo kacday jasiiradda Ibiza oo helicopter ciidan ah, namana aysan arag. Maalintii lixaad baanu gallay, biyihii iyo baadkii way isgoosteen. Waxaa noo haray waxay noqdeen wax yaroo timira iyo shukulaatooyin yaroo dad haysaystaan. Hal waqti baanu u bedelay inaan wax cunno. Sababtana waxaa keenayay waqtigaan meeshan ku jiri karayno gebi ahaanba ma aanan suuraysan karayn, laakiin maadaamaanu experience badan leenahay ama dad badan oo badda ku raagay aanu leenahay, markasta waxaan isku dayeynay inaan waqti dheer qaadano si fursadaydu ay u badato, waqti dheer aanu kusii noolaano waxaanu haysano si fursadda aanu ku badbaadna ay u badato. Waxa weeyaan ismaqal iyo is-ixtiraam iyo isdhiirigelin iyo isu naxariisasho baa Ilaahay waxa weye nagu seefgareeyey. Qofkayaga waxa weye markaan dhibaataysan aan u naxariisano, kayaga markaas waxa weye xoogaa shooga inaan niyadda u dejino. Inkastoo raggii meesha marayey iyo dumarkiiba qof walaacsan xataa uusan nagu jirin, qadarta Eebbe dadku qanacsanaanu ahayn, baddayada iskaga weysaysanaynay, xaamkayga isticmaalaynay, salaadaydana waxa weeyaan si toosa aanu u tukanaynay, Rabbi naxariistana aanan ka quusan waxa weye halkaas aanu Ilaahay ka sugaynay. Sidaasaa waxu dhaceen. Maalintii toddobaad way sii adkaatay. Maalintii sideedaad, toddobaad biyaha baddaa la bilaabay oo waqtiyo gaara la cabi jiray biyaha badda in laga cabo. Qofkii markaa naga soo dhaca ama barashar darro dareema, timirta umyar baanu siinaynay iyo shukulaadka aanu haysano. Waa iska sheekaysan jirnay waqtiga inta dheer annaga isla qaadan jirnay, kanaan waqtiyadaan soo marray ka sheekaysano, mar aanu aakhira is xasuusino. Waxa weeyaan weesadeeduna waa noo wada dhowray dhammaantayo. Waxaanu halkaa ku fadhinay eebbaweyne waxa weeyaan waalidiinta aanu kasoo tagno intaasoo beri aanu kasoo maqnayn inuu mar un kurbada ka siibayo. Mana jirin qof dhibaato gaar u haysta intay doonta saareed. Qof kastaa wuxuu ka fakerayey waalidkii waxa uu dareemayo iyo aqrabadiisii iyo ilma adeertii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo walaalkii waxa uu dareemayo ama xaaladdu xilliga ku sugan yahay. Waxaa kaliya noogu weyn oo caloolxumada nagu abay ahayd, bal maxay dareemayaan waalidkeed. Annagu waan iska sheekaysan jirnay, waqtigaanu isdhaafin jirnay, haddii aanu markaba aragno waa isu tilmaami jirnay, waa qaylo dhaansan jiray, laakiin waxba noogama suurtageli jirin ilaa aanu aakhirkii barannay wax markaba inaanu waqti iskaga lumin. Maalintu markay 10 ahayd oo biyo warkood 4 beri aanu biyo la'nahay, baddana dadku way ka cabaan, xaaladuna iska soo adadkaadeen, laakiin aanu niyad sami hayno, iska ducaysanno, maqaaribaha qur'aan akhrisanno, kitaab qur'aanna waa sidanay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a 10 inay ahayd aan jeclahay mise 11 noo soo gelayso, xilli 4tii galabnimo ahayd, nin dhallinyaraa inuu yidhi war Ilaahay annagoo rabno markaa inaan dab shidno oo meel jasiirada ku yar dhowaanay, jasiiradda buuraheedu noo muuqdaan laakiin maylis aad u badan ay noo jirto, laba mar laashna ay dhinacyada naga xigaan oo kuwa shariifka ah, baan dabcan inaan u dabaalano way noqon weyday. Waxaanu samaynay inaan dab shidno baanu ku go'aansanay, maadaama benziin uu noo harsanaa, batrool noo harsanaa, aanu badda caawada dab ka dhigno, ama halayna badbaadiyo ama ifkaasi ay u arkaan aan ishaare u samayno, maadaama awood kale iyo tabar kale aysan jirin. Intaasi markii ay dhacday, raggu waxa weye waa lasoo qabtay, waxaa layidhi dabkaasi armo innaga khatar kale ina geliya, maadaama hadda doonta kor saaran nahay, haddii waxna ka noolaadaan dee halkaas aaba laga helayaa dabka ama khatar kale ina geliyaa. Dabeedna waxaanu ku mujaamalaysanay ama waxa weye kusoo koobnay inaanu Ilaahay tala saarno, dabkaan aanu iska dayno. Intaa markaanu ducadii fadhiisanay, diyaarad baanu aragnay waxa weeye dhanka galbeedka ah, jawi hoose ku duuleysa oo diyaaradaha caadiga ah jadka ah aan helicopter ahayn. Aad baan runta ahaantii ugu faraxnay, inkastoo ragga badankiisu niyadda uu ka hayay islahaa diyaaraddii maalinta dhawata wayna dhaaftay, mid kale oo diyaaradaha labada qof saddexda qof lagu raaco, lagu tago dalxiiska ama lagu tago ama tababarada lagu sameeyo, waxba inay imaan qaban karto, ama diyaarad waxa weeye markaasi waxayna kusoo siyaadinaysaa maaha. Tira ka 6 jeer bay nagu wareegtay. Waxa weeye halkaygii baanu ka ducaysanay, waanu ducaysanay, waanu ducaysanay. Maalinkana waxaanu qorshaysanay waxa weeye insha Allah caawa inaan waxa weeye meel badbaado ah aanu waxa weeye haddii Ilaahay baanu wax ku cuni doono ama aan biyo ku cabi doono. Biyuhu shayga noogu qaalisan oo qiimahooda aanu barana bay ahayd. Dhibic kasta oo kasoo dhacda fur yar oo caagadda ku xiran baanu ku qaybsan jirnay si isla eg, saami aan qof qof dheerayn. Kayaga ilmaha yara waanu siin jirnay, carruurta yaroo nagu jirta iyo dumarka nagu jirta iyaga sometime waanu u badin jirnay. Laakiin waxa weeyaan halkaasaan wax ku wada cabi jirnay, waxba maana kala lahayn. Qof kasta wuxuu boorsadiisa kusoo talagalo, hooyadii aabihii usoo diran bahashi kasoo qaatay dhexduu soo dhigay. Waxaan lagu talagalay inaan meel wada marro.
Waxaana sababayay maadaamaan dad waxa weye Ilaahay ku wada xiran oo iimaan leh oo taqiyiin ahayn, waxa weeyaan in badan meel ku wada noolaa oo waxa weeyaan aan kala dhicin ehel iyo waalid iyo faamil iyo intaba iyagu isu ah, iyagoo baddaa saaran. Diyaaraddii lix mar toddoba mar bay nagu soo wareegtay. Waxaa dhacday markii sideedaadna inay naga tagto. Dhammaantay ragga anigu ku jiro oo waaweyn waxa laga yaabaa qaarkood inayba isdheheen baash waa tii oo kale, laakiin rajo aad waxa weeyaan na soo noolaysay baa na gashay. Xaaladuna aad bay noogu adkay. Dadku biyo baduu cabay afar saddex shan qof waxa weeyaan waa calooshu hay socoto, maadaama biyaha la cabaya aadan suuraysan karaynin. Halka xabo shukulaato ah mar afka gashtana ku dhargeysid dee, maadaama aan wax kaloo meesha yaalla aysan jirin. Hal waqti oo shukulaato la cuno maalmaha afartaa u dambeeyey, hal waqti baa jab yaro shukulaato afka gelinaysaa. Waxa weeye waxaad jeclaysanaysaa inta shukulaatadaas afka kugu jirta inaan cidina kula hadlin, si aad waxa weeye maadaama meesha dhadhan kale iyo waxa weeyaan oomati kale aysan ka jirin. Ugu dambeyntii 40 daqiiqo ka bacdi waxaa dhanka galbeedka qoraxda noo soo raacay markabka badbaadada. Sidaasaana lagu soo qaaday, Ibisaana la keenay, saldhigaana la geeyey, gardaar degdegaana loo fidiyey. Waxba maana qabin, keliya xoogaa waxaanu dareemaynay doontii aanu saarnayn xoogaa yaroo wareer inaan labada dhinac marba u soconno, laakiin qof xataa waxa weeyaan aan ishiisa laga naxay doontaa Muusa saareen. Ilaahayna wuu noo nimceeyey. Ugu dambeyntiina waxa weeye xabsiga habeen baan u hoyanay. Galabtaanu la hadlayna, haddii aanu hadda internet helno insha Allah codkaygu soo gaari doonaa. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay kurbadii waa idinka fayday, ducadiinni waana soo gaartay, Ilaahay waa noo nimceeyey annagoo caafimaad qabnay. Markii aan waxa weeye go'aansan aanu ogaanay inaanu biyihii Algeria iyo biyihii Baalma bartanka u dhownahay oo baqdintii booliskii ciidanku ay naga baxday, waa halkayagaan waxa weeye iska ducaysanay, waa iska dabaaldegnay. Daqiiqada ka bacdina waxa weeyaan Ibisa xaggii inooga dhoweyd baanu fooda saaray. Waxaa dhacday in matoorkii mar qura uu sanqaro, ka bacdina uu dhaqaaqi waayo, guuxiyo garirba laga waayo. Farxadeedii iyo waxa weeye rajadii iyo rarintii aan qabnayna waxay isu bedeshay murugo, badoo aada u kacsan, xaalka oo iqriir ah. Arrinta kaloo nagu dhacdana waxay ahayd markii aanu wasalkayaga ogaanay ama inaanu biyaha Algeria ka baxnay, waxaanu isticmaalnay dhammaan wixiisi aanu sidanay oo dhan, sharaab hadday ahaato, biyo hadday ahaato, wejiga mid ku dhaqda, mid iskaba caba. Waxaanu luusgaraynay halkaa ku luusgaraynay waxa weye agab aada u badan oo aanu sidanay ama maalmo badan aanu ku survivor garoobi lahayn. Halkaa waxaa nooga bilowday maalin kale oo waxa weye yaabkeeda leh, bad aan geed la qabsado iyo guri laga galo midnaba aan lahayn, inaan waxa weeye laabta usii dayno. Waa tashanay, waxaanu go-aan ku gaarnay in haddii Ilaahay nolol noo qorayno maraakiib iska heli doono. Maalintaasna baddu way deganeyd, baddu aad bay u deganeyd, laakiin qorax aad u daran baa ka jirtay, biyuhuna aad bay u qabowaayeen. Maalinkii waan iska joognay. Markii waxaanu qorsheynay wixii agab iyo saanad noo saaran doonta inaan meel isugu geyno, haddii qof qof aynu ulahayn iyo haddii ay wax guud ahayd. Biyihii waxay noqdeen laba caagadood iyo bar, caagad iyo bar, caagad 5 litira iyo bar. Caagadii yaryaaraa aanu soo iibsanana nasiib xumaa nagu dhacdo, doontii aanu leen ciriir bay ahayd, waa lagu wada istaagay, dhammaantood way qarxeen badankoodu. Intii kalena markii aan wasalka gaaray baan waxa weeye aanu isticmaalnay. Xaaladdu way nagu adkaatay. Adu waxa weeyaan waa la tashaday, Ilaahay baanu u laabanay, waa iska ducaysanay. Safarka dadka doonta saaran dhammaan waxay ahaayeen dad waxa weeyaan kalsooni xooga isku qaba oo waxa weeyaan aad iyo aad waqti dheer soo wada qaatay. Sidaa darteed waxaa noo suurtagalay inaan dhalinyarada xaaladeeda aanu dejinno, nin walba waxa weeyaan oo meesha saaran yar oo weyn aanu wax ayaga ku xisaabtanno, intay doonto wax noogu qaadatee. Sidaasaa habeenkii dambe gobolku noogu dumay, habeenkii labaad gobolku noogu dumay, habeenkii saddexaad gobolku noogu dumay. Waxa weeye ilaa markaasna waxa weeye wax matoorkii ilaa afar jeer baan markaa ku laaban inaanu collad bixino, laakiin colladii waxay noqotay matoorka bartankiisa wuu istaarmayaa, laakiin marwaxadii ma shaqaynayso. Sidaas ayaa sida wax noogu dhaceen. Maalinkii afraad hadday noo bilaabatayna maalmihii noogu adkaabay ahayd oo biyihii way dhammaadeen, gabagabay bay ahaayeen. Saddexda waqti waxaanu cabi jirnay hal waqti baan biyaha la cabaa. Waxaa lagu cabaa fur yaroo aada u kooban baa biyaha qofka afka loo saaraa, inta kale baddaa ka cabaysa. Inkastoo aanu iska waaninay inaan biyaha badda cabno, maadaamaan cawaaqibkooda hore aan usii ogeyn oo aada biyaha badda loo yareysanayay. Timirtu aad bay noogu yareyd oo ilaa aduu shan lix toddoba meelahaas aan wadanay. Chocolate-keygana waanu isticmaalaynay iyo alaab agab sokor oo dadka gaargaar ay u wateen, dhammaantood waa isku wada dan hal meel baanu geynay. Maalintii shanaad baanu gaaray, xaaladdu way kasii adag tahay, maraakiibtuna wayna ag marayaan, wax kuu joojinayana male, diyaaraduhuna cirka shishay marayaan. Maalintii shanaad bay gaartay, waxaanu aragnay helicopter. Waa mid ka mid a maalmihii noogu nayaayirada badnaa in helicoptertaasi ayna badbaadiso. Nasiib darro laakiin waxay noqotay helicopter ka soo kacday jasiiradda Ibiza oo helicopter ciidan ah, namana aysan arag. Maalintii lixaad baanu gallay, biyihii iyo baadkii way isgoosteen. Waxaa noo haray waxay noqdeen wax yaroo timira iyo shukulaatooyin yaroo dad haysaystaan. Hal waqti baanu u bedelay inaan wax cunno. Sababtana waxaa keenayay waqtigaan meeshan ku jiri karayno gebi ahaanba ma aanan suuraysan karayn, laakiin maadaamaanu experience badan leenahay ama dad badan oo badda ku raagay aanu leenahay, markasta waxaan isku dayeynay Inaan waqti dheer qaadano si fursadaydu ay u badato, waqti dheer aanu kusii noolaano waxaanu haysano si fursadda aanu ku badbaadna ay u badato. Waxa weeyaan ismaqal iyo is-ixtiraam iyo isdhiirigelin iyo isu naxariisasho baa Ilaahay waxa weye nagu seefgareeyey. Qofkayaga waxa weye markaan dhibaataysan aan u naxariisano, kayaga markaas waxa weye xoogaa shooga inaan niyadda u dejino. Inkastoo raggii meesha marayey iyo dumarkiiba qof walaacsan xataa uusan nagu jirin, qadarta Eebba dadku qanacsanaanu ahayn, baddayada iskaga weysaysananay, xaamkayga isticmaalaynay, salaadayadana waxa weeyaan si toosa aanu u tukanaynay, Rabbi naxariisteena aanan ka quusan waxa weye halkaas aanu Ilaahay ka sugaynay. Sidaasaa waxu dhaceen. Maalintii toddobaad way sii adkaatay. Maalintii sideedaad, toddobaad biyaha baddaa la bilaabay oo waqtiyo gaara la cabi jiray biyaha badda in laga cabo. Qofkii markaa naga soo dhacaama barashar darro dareema, timirta umiyar baanu siinaynay iyo shukulaadka aanu haysano. Waa iska sheekaysan jirnay waqtiga inta dheer annaga isla qaadan jirnay, kanan waqtiyadaanu soo marray ka sheekaysano, mar aanu aakhira isxasuusino. Waxa weeyaan weesadeeduna waa noo wada dhowray dhammaantayo. Waxaanu halkaa ku fadhinay Eebbaweyne waxa weeyaan waalidiinta aanu kasoo tagno intaasoo beri aanu kasoo maqnayn inuu mar un kurbada ka siibayo. Mana jirin qof dhibaata gaaru haysta intay doonta saareed. Qof kastaa wuxuu ka fakerayey waalidkii waxa uu dareemayo iyo aqrabadiisii iyo ilma adeertii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo walaalkii waxa uu dareemayo ama xaaladdu xilliga ku sugan yahay. Waxaa kaliya noogu weyn oo caloolxumada nagu abay ahayd, bal maxay dareemayaan waalidkeed. Annagu waan iska sheekaysan jirnay, waqtigaanu isdhaafin jirnay, haddii aanu markaba aragno waa isu tilmaami jirnay, waa qaylo dhaansan jiray, laakiin waxba noogama suurtageli jirin ilaa aanu aakhirkii barannay wax markaba inaanu waqti iskaga lumin. Maalintu markay 10 ahayd oo biyo warkood 4 beri aanu biyo la'nahay, baddana dadku way ka cabaan, xaaladuna iska soo adadkaadeen, laakiin aanu niyad sami hayno, iska ducaysanno, maqaaribaha qur'aan akhrisanno, kitaab qur'aanna waa sidanay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida 10 inay ahayd aan jeclahay mise 11 noo soo gelayso, xilli 4tii galabnimo ahayd, nin dhallinyaraa inuu yidhi war Ilaahay annagoo rabno markaa inaan dab shidno oo meel jasiirada ku yar dhowaanay, jasiiradda buuraheedu noo muuqdaan laakiin maylis aad u badan ay noo jirto, laba mar laashin ay dhinacyada naga xigaan oo kuwa shariifka ah baan dabcan inaan u dabaalano way noqon weyday. Waxaanu samaynay inaan dab shidno baanu ku go'aansanay, maadaama benziin uu noo harsanaa, batrool noo harsanaa, aanu badda caawada dab ka dhigno, ama halayna badbaadiyo ama ifkaasi ay u arkaan aan ishaare u samayno, maadaama awood kale iyo tabar kale aysan jirin. Intaasi markii ay dhacday raggu waxa weye waa lasoo qabtay, waxaa layidhi dabkaasi armu innaga khatar kale ina geliya, maadaama hadda doonta kor saaran nahay, haddii waxna ka noolaadaan dee halkaasaaba laga helayaa dabka ama khatar kale ina geliyaa. Dabeedna waxaanu ku mujaamalaysanay ama waxa weye kusoo koobnay inaanu Ilaahay tala saarno, dabkaan aanu iska dayno. Intaa markaanu ducadii fariisanay, diyaarad baanu aragnay waxa weeye dhanka galbeedka ah, jawi hoose ku duuleysa oo diyaaradaha caadiga ah jadka ah aan helicopter ahayn. Aad baan runta ahaantii ugu faraxnay, inkastoo ragga badankiisu niyadda uu ka hayay islahaa diyaaraddii maalinta dhawata waa weyna dhaaftay, mid kale oo diyaaradaha labada qof saddexda qof lagu raaco lagu tago dalxiiska ama lagu tago ama tababarada lagu sameeyo waxba inay imaan qaban karto, ama diyaarad waxa weeye markaasi waxayna kusoo siyaadinaysaa maaha. Tira ka 6 jeer bay nagu wareegtay. Waxa weeye halkaygii baanu ka ducaysanay, waanu ducaysanay, waanu ducaysanay. Maalinkana waxaanu qorshaysanay waxa weeye insha Allah caawa inaan waxa weeye meel badbaado ah aanu waxa weeye haddii Ilaahay baanu wax ku cuni doono ama aan biyo ku cabi doono. Biyuhu shayga noogu qaalisan oo qiimahooda aanu barana bay ahayd. Dhibic kasta oo kasoo dhacda fur yar oo caagadda ku xiran baanu ku qaybsan jirnay si isla eg, saami aan qof qof dheerayn. Kayaga ilmaha yara waanu sii jirnay, carruurta yaroo nagu jirta iyo dumarka nagu jirta iyaga sometime waanu u badin jirnay. Laakiin waxa weeye halkaasaan wax ku wada cabi jirnay, waxba maana kala lahayn. Qof kasta wuxuu boorsadiisa kusoo talagalo, hooyadii aabihii usoo diran bahasha kasoo qaatay dhexduu soo dhigay. Waxaan lagu talagalay inaan meel wada marro. Waxaana sababaya maadaamaan dad waxa weye Ilaahay ku wada xiran oo iimaan leh oo taqiyiin ahayn, waxa weeyaan in badan meel ku wada noolaa oo waxa weeyaan aan kala dhicin ehel iyo waalid iyo faamil iyo intaba iyagu isu ah, iyagoo baddaa saaran. Diyaaraddii 6 mar 7 mar bay nagu soo wareegtay. Waxaa dhacday markii sideedaadna inay naga tagto. Dhammaantay ragga anigu ku jiro oo waaweyn waxa laga yaabaa qaarkood inay bas dheheen baash waa tii oo kale, laakiin rajo aad waxa weeyaan nasoo noolaysay baa na gashay. Xaaladuna aad bay noogu adkay. Dadku biyo bad buu cabay, 4 3 5 qof waxa weeyaan waa calooshu hay socoto, maadaama biyaha la cabaya aadan suuraysan karaynin. Halka xabo shukulaato ah mar afka gashtana ku dhargeysid dee, maadaama aan wax kaloo meesha yaalla aysan jirin. Hal waqti oo shukulaato la cuno maalmaha afartaa u dambeeyey, hal waqti baa jab yar oo shukulaato afka gelinaysaa. Waxa weeye waxaad jeclaysanaysaa inta shukulaatadaas afka kugu jirta inaan cidina kula hadlin, si aad waxa weeye maadaama meesha dhadhan kale iyo waxa weeyaan oomati kale aysan ka jirin. Ugu dambeyntii 40 daqiiqo ka bacdi waxaa dhanka galbeedka qoraxda noo soo raacay markabka badbaadada. Sidaasaana lagu soo qaaday, ibisaana la keenay, saldhigaana la geeyey, gardaar degdegaana loo fidiyey. Waxba maana qabin, keliya xoogaa waxaanu dareemaynay doontii aanu saareen xoogaa yaroo wareer inaan labada dhinac marba u soconno.
Laakiin qof xataa waxa weeyaan aan ishiisa laga naxay doontaa Muuse saareen. Ilaahayna wuu noo nimceeyey. Ugu dambeyntiina waxa weeye xabsiga habeen baan u hoyanay. Galabta aanu la hadlayna, haddii aanu hadda internet helana, insha Allah codkaygu waan soo gaari doonaa. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay kurbadii waa idinka fayday, ducadiinni waana soo gaartay, Ilaahay waa noo nimceeyey annagoo caafimaad.
War bal waayahay saaxibayaal, meeshaan sheeko iyo qiso xanuun badan ayaa ku dhex jirtay. Anigana xoogaa muuqaalka maadaama uu nagu dheeraa, marka saas la adligeeda ayaan reaction iyo hadallo fara badan idinkaga soo dhexgeli waayey. Bal wixii aragtidiina idinkaga baxay muuqaalkii aan soo daawanay ee maaragtay argagax lahaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed sidaa ugu baaba'day, bal wixii aragtidiina dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaaladeenana intaasay ku egyihiin saaxib. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.